بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب وجوب القراءة للإمام. Imaamku inuu qiraa'ada akhriyo waajibnimadkeedii ay waajib ku tahay inuu qur-aanka akhriyo salaad dabcan, walma'muum ma'muumkana ay waajib ku tahay fi salawaati salaadaha kullihaa dhammaanteed inay qiraa'adu ay waajib ku tahay ayuu u baabaystay. Dabcan salaadaha laabudda min alqira'a sidaan xadiidka ka arki doono insha allahu tacaala, laakiin salaadaha jahriyada ah ayaa la isku haystaa ma gelaysa oo ma'muumku inuu akhriyo miyaa mise imaamka ayuu dhegaysanayaa qiraa'adiisa. Imaam Abu Xaniifa isagu wuxuuba qabaaba inuu maaragtay ma'muumka uu ka taxamulahayo, imaamkaa taxamulahayo, ma'muumka taxamuli buu qabaa qiraa'adaba, laakiin sida xadiidka ka muuqata laabudda min alqiraa'a. Masaladaa ku saabsan xagga jahriyada unbaa un laysku haystaa oo laleeyahay, maxaa yeelay waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dhegaysta oo maarata maxay ahayday maqla oo qur-aanka dhegaysta wa ansitu. Marka insaadkii iyo qiraa'ada isma keenayaan ayay culimmada qaarkood leeyihiin. Xoogaa adugu qolyaha qaba inay maaragtay laabudda inuu ma'muumku akhriyo loo baahan yahay, waa xoogaa meesha waxaa ku jirta yani adayg baa ku jira. Inaad qur-aankii dhegaystana waa lagaa rabaa, inaad maxay akhridana waa lagaa rabaa. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayn. Marka culimada qaarkood waxay dhahaan fii sakataati alimaam, imaamku markuu meeluu aamuso ha akhriya bay leeyihiin. Ayib, can Jaabir ibni Samura radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: shaka ahlulkuufati, nimankii reer Kuufa ahaa Ciraaq ayaa waxay ka soo dacwoodeen ay ka soo sheegteen Sacdan, Sacd ibni Abi Waqaas ayay ka soo sheegteen. Ilaa Cumar bay uga soo sheegteenoo Cumar bay dhiyay ku soo dacweeyeen oo maxay ahayday Sacad bay ka sheeganayaan, waxbay ka sheegayaan nimanka reer Ciraaq ah. Dabcan Carab baa degi jirtay, Furusku dhanka hore wixigay degi jireen, laakiin dhulkan hadda Ciraaq inta badan loo yaqaano Furusku mayna soo gaari jirin. Magaalo xoogaa u jirta Baqdaad oo Madaa'in la odhan jiray yaa saldhigga weyn uu ahaa. Marka Furus way soo gaargaari jireen, laakiin inta badan niman Carab oo reer baadiya ayaa iska degi jiray. Labadan magaalo ee Kuufa iyo Basrana waxaa aasaasayba niman saxaabada ka mid ah ayaa aasaasay, oo waqtigii Cumar ibn Khadaab ayaa loo aasaasay oo lamada Kuufa Sacad baa aasaasayba, Sacad ibn Waqaas baa magaalo ahaan u aasaasay. Basrana nin kaloo isaguna saxaabi ah ayaa aasaasay. Baqdaad oo magaalada caasimadda Daarusalaam baa loo bixiyey waagii horete, iyadana waxaa aasaasay oo maar dhisay Abu Mansuur, Abu Jacfar almansuur, aan Abu Jacfar almansuur, ninkaasoo khaliifa alcabaasi, ninkii dowladda cabaasiyada ninkii dhisay ahaa ayaa maarata aasaasay. Ayib, way ka soo sheegteen. Facazalahu Cumar, waa casilay, waa ka casilay maamulkii. Wastacmala calayhim, wuxuu madax uga dhigay Camaaran, Camaar buu yuu maarata macaamil uga dhigay ninka maamulahaye Camaar ibnu Yaasir wey. Ayib, fashakow, waxaan u jeedaa fashakow way sheegteen, xataa dakaruu ilaa ay sheegeen waxyaabahay ka sheegteen waxaa ka mid a way badiyeen ilaa annahu waxay sheegeen laa yuxsinu yusalli, yani laa yuxsinu salaa, salaadda xataa ma hagaajinaya dheheen, salaad xataa qumanimo tukiyo. Fa arsala, ninkan waa saxaabi min asaabiqiin buu ka mid yahay. Markuu maarata maxay hayde waxyiguu soo degay ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey ee islaamay ee nabiga rumeeyey sal ly slam buu ka mid ahaa. Raggii jihaadka maarata maxay ugu horgalay ee maarata mashaahidii rasuulka sal ly slam ghazawaadkeeda aan marna ka maqnayn buu ahaa. Min alcasharati almubashariina biljanna, raggii jannada loogu bishaaray 10kii buu ka mid yahay. Nabiga meelna muuna kaga maqnaan jirin. Xagga jihaadka ninkii hogaaminayey dagaalkii weynaa ee Qaadisiya ee Furus lagu jabiyey, dagaalkii Qaadisiya ee Furus, dagaalkii ugu cuslaa ee Furus lagu jabiyey. Bacdaha kadib Furus waa maar dagaallo badan waa la galo oo khatar badan oo maarata magaalooyin badan oo Aad loogu rafaaday waa jiraan, laakiin dee ciidankooda ugu xoog badnaa meeshay keeneen lagu jabiyey ayuu hogaaminayay. Markaase waxay dhaheen annahu isagu laa yuxsinu yusalli, salaadda xataa ma hagaajinayo. Fa arsala ilayhi, Cumar baa u diray, dad buu u diray. Maya, fa arsala ilayhi, dad buu u dirayoo kaalay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi markuu u yimid kadib, yaa Abaa Isxaaq, waa kunyatu Sacad, Sacad kunyadiisa Abaa Isxaaq layahay, ina haaulaa'i kuwani waa nimankan wax kaa soo sheegtay, yazcumuuna waxay sheeganayaan annaka adigu laa tuxsinu tusalli, inaadan salaadda hagaajinayn, laa tuxsinu inaadan hagaajinayn, tusalli inaad tukato salaadda aadan toosinayn. Qaala markaa wuxuu yidhi, meesha looga dan leeyahay waa tan marka. Qaala wuxuu yidhi, waxaa dhihi Sacad, amaa ana aniga hadday tahay xaalkaygu, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, fa innii anugu kuntu waxaan ahaa usallii bihim kii u tukiya salaata rasuulillahi sal ly slam, rasuulka salaadiisii baan tukan jiray. Maa akhrimu kama goyni canha, yani kama nuqsaamin hayo, waxba kama nuqsaamin hayo. Maa akhrimu kama nuqsaamin hayo canha xaggeeda salaaddii rasuulka hal shay kama nuqsaamin hayo oo waxba kama jarahayo. Markaasuu sii sifeeyo siduu rasuulku u tukan jiray, siduu isagu u tukinayay ayuu sheegay. Usallii waan tukinayaa salaata alcishaa, salaadda cishaan tukinayay. Fa arkudu waan nagaanayey fi luulayeyni, labada ragcadoodda hore waan ku nagaanayay, yani waan dheeraynayay, dawilo waan dheeraynayay. Wa ukhifu waan fududaynayey fi lukhrayeyni, labada ragcadood dambana waan fududaynayay. Salaada cishaha labada ragcadood hore waan yar dheeraynayay oo qiraa'adan dheeraynayay, tan dambana labada ragcadood dambana waan fududaynayayoo maarata maxaa laba ragcadood khafiifaan ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi, daaka kaasi adannu bika weeyaan, adannu malaha oo bika adi lagaa malaynhayey, sida adiga lagaa malayn. Riwaayadka qaarkood daaka dhannii bika baa ku timid, sidaan anigu kaa malaysan hayay wey inaad saa u tukisid yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow. Fa arsala macahu, wuxuu u diray maciise, wuxuu diray rajulan nin aw rijaalan rag buu la diray, rag saxaabada ka mid a, Maxamed ibn Maslama ibn Khaalid Alansaari iyuu diray baa liyi, rag kaleetaba ila alkuufa, Kuufa ula diray. Fasa'ala canhu wuxuu weydiiyey ahlalkuufa baa la weydiiyey, waxaa la yidhi soo taga oo magaalada soo weydiiyey. Falam yadac kama ayna tegin masjidan masaajid ilaa sa'ala canhu wuu weydiiyey. Maxamedkii la socday ee la diray masaajid kamuuna tegin magaalada Basra ka mid a Kuufa ilaa way weydiinayeen, bal ka warram ninkaas Sacda. Wa yuthnuuna dadku waxay ammaanayaan masaajid ku tukanayaan macruufan wanaag bay ku ammaanayaan, nin wanaagsan oo khayr qaban xumaan aanan ku ogeyn weeyaan bay leeyihin, wax xumaana mayna ku sheegin. Xataa dakhala ilaa uu soo galay masjidan masaajid libani Cabs, nimankaa Bani Cabs la yidhaahdo masaajid ay leeyihiin ayuu soo galay. Waxaa soo geli dee maarata maxaa ciidankii baa soo gelay ama waxaa soo galay ninkii lala soo diray Maxamed ibn Maslama soo galay. Ayib, faqaama rajulu nin baa istaagay markii la su'aalay ee maxaad ku aragtaa dadkii ay aamuseen ama ay khayr ku ammaaneen, nin baa istaagay marka. Faqaama waxaa istaagay rajulun minhum, nin ka mid a dadkii masaajid ku tukanayo qoladan reer Bani Cabas yaa istaagay. Yuqaalu lahu yidhaahdo, waxaa la odhan jiray, lagu magacaabi jiray Usaama ibnu Qataada, Usaama ibnu Qataada la odhan jiray. Yukna Abaa Sacda, Abaa Sacdana waa lagu naanaysay, waa loo kunyeyn jiray. Kunyadu naanays maahee, waa wiilkaaga ama gabadhaada oo lagugu magac daro weeyaan, Abaa Fulaan lagu yidhaahdo, taa weeyaan. Ee naanaystu iyadoo laqab baa la yidhaahdaa, naanaystu laqab baa carabiga lagu yidhaahdaayo, waxaa weeye ama laqabku wuxuu noqdaa maarata waa naanays, ama ha fiicnaato oo wanaag ha lagugu naanayso, ama xumaan ha lagugu naanayso, labada way noqotaa. Ayib, faqaala wuxuu yidhi Abaa Sacd ha dhihi, amaa idaa nashadtanaa haddaadna weydiisay, amaa idaa nashadtanaa haddii aadna weydiisay, id nashadtanaa dheh, amaa id nashadtanaa mar haddii aadna weydiisay, fa ina Sacda ninka Sacad la yidhaahdo kaana wuxuu ahaa laa yasiiru kii aan soconin bisariyati ciidanka aan raacin, ciidanka jihaadka aadaya ma una raacin, sariya ciidanka la diraa la yidhahda.
Ciidanka ma una raacaynoo jihaadka muuna aadaynin, bimacnaa nin fulayuu ahaa baa yuu ka wadaa. Walaa yaqsimu bisawiya, xagga qaybtii waxbixintana si cadaalada dadka ugumuna qaybin jirin. Bisawiya yacni waa maaragtay si siman oo cadaalada muuna dadka ugu qaybin jirin. Walaa yacdilu, cadaalad muuna samayn jirin fi lqadiyati, xukunka. Markuu dadka lacagaha iyo khaniimooyinka la keeno ee iyo kharaajka yimaada ee ummaddu leedahay si siman dadka wax ugumuna qayn jirine, wuu maarata maxay ahayday wuu kala badin jiray wey, oo si siman oo cadaaladi ku jirto muuna u qaymin jirin. Markuu xukun fi lqadiya, markii qadiya dadku xukun isu soo xukuntamaanna cadaalad muuna samayn jirin. Idan meelo badan buu ka weeraray. Fulaynimuu ku sheegahayaa, khaa'inimuu ku sheegahaya, waa khayaanayaa buu leeyahay. Cadaaladda maarata cadaalad la'aan buu ku sheegahaya, jawr buu ku sheegay. Qaalu Sacdun marka wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la adcuwanna bihalaatin, saddex baan kugu habaari buuri. Dacwadani waa habaar, ducadii caadiga ahayd maaha. Dacaa calayhi haddii la yidhahdo carabiga waa habaaray wey af Soomaaliga. Dacaa lahu haddii la yidhahdana waa u duceeyey wey. La adcuwanna bihalaatin, saddex baan yaan kugu habaari buuri. Allaahuma Allahayow, in kaana cabduka, addoonkaagu hadduu yahay haadaa kani kaadiban, hadduu been yahay. Fiiri cadaaladda ku jirta Sacad, fiiri, ma uusan dhihin addoonkaaga Ilaahu saa ku dhimay. Allaahuma in kaana kaadiban, hadduu beenaala yahay. Idan hadduu runlow yahay ilah waxba ku ridin baad meesha ku jirta. Allahuma in kaana cabduka haada, addoonkaaga kani kaadiban, hadduu been sheegaya, qaama uu isu taagay riyaa'an, istusdu dadku ha ku arkaan, wa sumcatan, iyo ha lagu maqlo oo hebel baa saa yidhi ha lagaa sheeg sheego hadduu tahay, fa adil, Ilaahu dheeree, cumrahu, cumurkiisa Ilaahu dheeree, cimrigiisa Ilaahu dheeree, cimri dheer. Wa adil, Ilaahu dheeree, faqrahu, faqrina Ilaahu ku sallid oo faqri maaragtay aad u daran ku sallid weeyaan. Cimrigoo dheeraaday iyo ruuxii faqiira oo awooddii iyo wixii uu kasban lahaa iyo wixii dhan naaqustay oo musiibo. Wacaridhu, Ilaahu bambixi, bilfitan, fitooyinna Ilaahu ku fitnooyinna Ilaahu tus bambixi. Wa kaana wuxuu ahaa bacdu, intaa kadib markay saasuu ku dacwo waa la kala tegey. Wa kaana wuxuu ahaa ninkii Abaa Sacda ahaa bacdu, intaa kadib, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, yaquulu, wuxuu odhan jiray: shaykhun kabiirun ana, anigu shaykhun kabiirun baan ahay, nin odayo da aan ahay, maftuunun oo fitnaysan, nin fitnaysan baan ahay. Asaabatnii, waxaa igu dhacday dacwatu Sacdin, Sacad habaarkiisa igu dhacay uu dhihi jiray. Yani wuu da'li weynaaday oo hadda inta qaybta dambe inoo sii sheegaya. Qaala raawi wuxuu yidhi can Jaabir ka warinayay: wa ana anigu qad ra'aytu, waan arkay. Ninka ka warinhaya, Jaabir ka warinhaya, Cabdulmalik ibn Cumayr baa la yidhahdaaye, ninkaasee sanadka ku jiraa wuxuu yidhi ninkii baan arkay bacdu, intaa kadib, qad saqada, isagoo soo dhaceen xaajibaahu, labadaa xaajibood, waa labadaa maaragtay sunniyaalka Soomaalidu yidhahdaan ayaa soo dhacay. Haraggii dee ruux markuu weynaado haraggaa soo dhacay, moogtahay, haraggii baa soo dhacay, buu da' buu noqday. Calaa caynayhi bay ku soo dhaceen, suu maarata u da'oobay ayay halkaa ku soo dhaceen, min alkabiri, da'da weynaanta uu qabo. Wa innahu ninkaasi la yatacaradu, isagoo saasa ayuu yatacaradu u bambaxayaa, uu raadinhayaa liljawaari, gabdhaha yararka ah ama addoomma, gabdhaha addoommada ah, labadaas suuragal. Gabdhaha yararka inuu maarata maxay ahayday ya ama gabdhaha addoommada badnaa waqtigaa jawaarida oo maarata laga soo qabsanhaye yuu markuu maqlo yuu iskula sii deyni fi dariiqi, waddada. Yaqmizuhunna, wuu taabanayaa ama wuu iiljabinhayaa. Qamsigu gacanta oo lagu taabtana way noqoto, iiljabinna way noqota, labadaba inuu labadaba isku darahayey. Gacanta intuu ku dhego ya ayuu saa maarata gacanta yuu taataaban, waana duq maarata maxay xaajibihiisa soo dhaceen isagoo da'daa jooga. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan inuu noqday inuu indhabeelay xataa. Markaasaa isagoo indhabeelay 10 gabdhoodna wuu dhalay baa layidhi. Faqriguna aad buu ugu darraaday baa layidhi. Markaasaa haddana markuu naag maqla hadalkeed iskula isagoo indhala yuu naag markuu maarata maqlo iskula sii day inuu ku boodi baa layidhi. Waana indhalaya oga hor, waa musiibada ku dhacday wey, habaarkii waa ku dhacay.
Hadda maxalu shaahidka qisada waxa weeye taas, fa arkudu fi luulayeyni, labada ragcadoodoo here waan ku nagaan, yani durbe kama bodayo, fudayn mahaye, xoogaa baan ku akriya faatixada iyo suurad baan akhriyay, hadduu qidca un meel suwar baan akhriyaya. Labada ragcadood dambana waan fududayn buu leeyahay. Yani faatixada kelita in akhriyo, inuu akhriyay u baahan tahay. Idan maxaa laga fahmayaa? Labadan dambana inuu akhriyahayey, labada horena uu akhriyahayey baa laga fahmaya. Halkaa way maxalu shaahidku. Ayib, can Cubaadata ibni Saamitin radia allahu canhu, saxaabigaas wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala alla alay sl qaala, wuxuu yidhi rasuulku: laa salaata, salaad ma leh, salaadi uma jirto, liman qof lam yaqra' aan akhriyin bifaatixati alkitaabi, faatixada, faatixatu alkitaab waa faatixade, ninkaan akhriyin salaad ma leh baa, salaad uma jirto. Idan salaaddii faatixada lagu akhriyo waa lagama maarmaan. Axnaafta waxay leeyihiin haddii uu suura qasiira akhriyo, ya ama aayadba uu akhriyo, ka mudhaamataani xataa haba noqotee, way iska badnaan tahay baa leeyihi. Iyo Abaa Yuusuf oo tilmiidkiisa iyo Alxasan ibnu Maxamed ibn Xasan Ashaybani, iyagu waxay leeyihiin aayad xoogaa yar dheer, ya ama halaatha aayaad inuu akhriyo, laakiin isagu wuxuu leeyahay mudhaamataani, yani faatixa maaha, faatixa kama hadlayno, faatixa hadduu akhriyo iyada layskuma haysto, ee hadduu mudhaamataani xataa ku akhriyo waa ansaxaysaa oo shardi maaha iyaga agtooda faatixadu rukni maaha, faatixadu rukni maaha. Ee qur'aanka wax ka mid hadduu akhriyo maxay deliishanayaan? Xadiis baa inoo soo socda almusiic salaadka la yidhaahdo, kaa way deliishanayaan. Waxaa kaloo deliishanayaan faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, qur'aanka wixii idiin fududaada akhriya. Laakiin waxaa leeyahay xadiidkaas iyo aayaddaba waxaa caddaynaya maxay ahayd ficlu rasuul sal slam iyo axaadiisan kale ayaa caddaynaya. Marka faatixadu waa rukni weeyaan, rukni lagama maarmaan ah weeyaan inuu ruuxu uu akhriyo loo baahan yahay. Ayib, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam dakhala almasjida, masaajidkuu galay, fadakhala rajulin baa soo galay, fasallaa, waa xadiidkii musii'u salaati, fasallaa wuu tukaday ninkii, uma jaaa nabigu u yimid oo fasallama cala nabiy sal slam, nabigu u salaamay, faradda calayhi salaam, salaamtuu ka celiyey rasuulku, faqaala wuxuu yidhi: irjic noqo, fasalli tuko, fa innaka adigu lam tusalli, waxbaan tukanin. Farajaca waa noqday ninkii oo fasallaa waa tukaday. Uma jaaa waa yimid haddana, fasallama cala nabiy sal slam, nabigu salaamay, faqaala wuxuu rasuulku: irjic noqo, fasalli tuko, fa innaka lam tusalli, waxbaan tukanin, soo tuko. Alaatan, saddex jeer baa la celiyey. Faqaala wuxuu waa mar afraadkii ama mar saddexaadkii, markuu saddex soo tukaday: waladii bacahaka bilxaq, ilaahay baan ku dhaartay xaq kugu soo bixiyey, maa uxsinu ma hagaajinay hayrahu, ay hayra aladii sallaytu, kayfiyat alatii sallaytu, saa u tukaday si ka fiican ma hayo wey, facallimnii ibar. Kolkii hore waxay ahayd ileen sibuu u tukaday, mar hadduu is arkay inuusan maaratay oo la yidhi wax maa tukanin, rasuulka callimnii ilaahay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa qumta ila salaati, salaadda haddaad u kacday, fakabir, takbiir ku gal salaadda, Allahu akbar ku gal, uma qara akhri maa tayasara, wixii fududaada, macaka macaga, min alqur'aan, qur'aanka wixii kuu fududaada akhri baa layidhi. Waa xadiidkii xanaafta daliishanayaan. Uma arkac rukuuc xataa tadma'ina, ilaa aad kaga xasishid, raakican, adiga oo rukuucsan rukuucdaad ku xasishid. Uma arfac ra'saka, madaxaaga soo qaad, xataa tactadila, ilaa aad kaga simayd, qaa'iman, adiga oo taagan aad ictidaal la timaad, yani laf walba inay meesha ku noqoto dhabarka. Uma sujuud intaa kadib, xataa tadma'ina, ilaa aad kaga xasishid, saajidan, adoo sujuudsan. Uma arfac ra'saka, madaxaaga kor qaad, xataa tadma'ina, ilaa aad kaga xasishid, jaalisan, juluus bayna sajdayn, iyadana sidoo kaleeto duma'niina laga rabaa. Wafcal daalika, sidaas samee, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed. Oo maxaa la yidhi? Rukuucda ku xasil baa la yidhi. Horta wax akhri baa la yidhi, taagni waxbu ah, rukuucdana ku xasil, ictidaalka ku xasil, sujuudda ku xasil, aljuluus bayna sideeday ku xasil. Sujuudda ku xasil, sujuudda labaadna waad ku xasilaysaa iyadana. Ila sujuudda hal mid baa lagaa tusay, rukuucaha dambana sidaa waad ku xasilaysaa.
Ictidaalada mana sidaa ugu xas fii kulli salaatika sidaas samee baa. Idan waxaa laga fahmayaa baa leeyihin culimmadu leeyihiin ninku xagguu xumaynayay, meeshuu xumaynayay waxaa loo badinayaa inay tahay duma'niinada. Duma'niinada ayuu khalad ka gelahayey, xasiloonida inaantaad saa u hoobayso dumaad furuq haddana soo tiri haddana dhow tiraad, taasaa la diiday. Aayar salaada ku xasilo, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Marka xasiloonidii baa imanaysa. Ictidaalkana samica allahu liman xamidah oo istaagto laf walba meesheeda ku noqon. Haddaad ka badiso rabbana walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaaraka fiih aad tidhahdo fabiha wa nicma, laakiin ba horta laf walba meesheeda ku noqoto. Laakiin adoo sii socda, habeen baa nin fiirsanayay Bakistaan inaan maay iyo hinda adu kolley dadkaas fadhi buu ku tukanayaa. Markuu saa uu maarata maxaa yeelay fadhiga uu rukuuco, isagoon fadhigiisii ku laabanin oo saa u soo socdo yuu haddana sii noqonaya. Shakhsigu meesha waxaa u timid inaad ajri iyo khayraad heshid. Xaggeed ku degdegi? Wakti yar baad haysataaye, waktigaaga yarka ah si tartiiba u tuko. Cala alcumuum xadiidkan xadiis almusii salaati baa la yidhahdaa. Waa xadiid intan wuu ka badan yahay xadiidku. Alxaafid ibnu Xajar raximah llah taala fi Fatxi ilbaari wuu ku soo ururiyaa riwaayaadkiisu, meeshaa ku soo ururiyaa, fawaa'id fara badan baa ku jirta. Waxay ka mid tahay xadiidka ugu muhiimsan ee fii sifati salaati, salaada tukashadeeda kayfiyada loo tukanaya, axaadiista ugu muhiimsan buu xadiis ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Laakiin nuqdada ugu muhiimsan hadda xadiidkani tilmaamahayo waxa weeye aduma'niina. Aduma'niina waa muhim jiddan. Ayib, ya ha ma usalli haddi salaada waa kamid maayo usalli waa un maarata maxaa yeelay waan tukanahay salaadu Allahu akbar bay ka bilaabatay. Allahu akbar ayaa salaadu ka bilaabatay. Ama inta ka horeysa waa iska sheeko, ninku niyada inuu geliyo inuu salaad duhur tukanhayo, Allahu akbarna yidhahdo, khalaas. Salaad duhur oo joogta oo waqtigeedii la joogo inuu niyada geliyo, kadibna Allahu akbar uu yidhaahdo, intaasaa laga rabaa. Ama usalli farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an lilahi tacaala muqtadiyan. Waa culimmada unbaa qaarkood isku dayeen inay wax sii hagaajiyaan ruuxa niyadda wuxuu soo xaadirin lahaa ee niyadda kusoo xaadirin lahaa inay ay u sameeyaan. Laakiin waxay noqotay waxyaabo badan oo Soomaalida intay tacawuday aad ugu darraaday bay ka mid tahay, oo xataa waswaas bay keentaa. Waswaas nin waxaad arkaysaa maanta usalli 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 buu taagan yahay. Allahu akbar maha ogaad, hadduu Allahu akbar ku waswaasi xataa waxbaan lahayn, maanta dhan usalli buu taagan yahay. Waan tukan, waan tukan, waan tukan, waan tukan, afar ragcadood baan tukan hayaa oo duhura, Allahu akbar, salaadda Allahu akbar bay ka bilaabay. Inta ka horeysa waan tukanaya. Sheekhaana Allah yarxam, sheekh kitaabka noo akhriyo Xuseen Wasan Allah yarxamu, yaa beri wuxuu yidhi qolyo maarata waa tan taraawiix waxbaa la qaadi jiray. Marka masaajid aan ku tukan jirnay baa qolyo wadaadka imaamka noo ahaa yaa maarata wax qaadi jiray. Marka wuxuu dhihi jiray xaafadda Madiina ku yaalay masaajid ay dhiseen qolyihii nimankii unlay uu dhisay buu ahaa, masaajid fiican oo si fiican loo dhisay buu ahaa. Marka oo waxbaa la qaadqaadaa, markii afar ragcadood la tukada waxbaa la qaadi jiray. Alladii qaala kida Abu Bakr Sidiiq radia Allahu canhu, haddana maarata maxay baa Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu. Marka markii ay shanta witerka la gaadho, wadaadku wuxuu dhihi jiray uutiruu biwaaxidatin aw bihalaahatin aw bikhamsatin aw bitisca aw bisabcatin aw bitiscatin aw biixda cashar sunnata alwitri ajarakum Allah. Marka sheekha wuxuu hadda wadaadkaas dadka maaragtay saas carabiga unbaa khaldahaye, haddii hadda Soomaali lagu dhahaa wey war ku witriya oo mid ka dhiga, saddex ka dhiga, shan ka dhiga, toddoba, sagaal, 11 haddii la yidhahdo wadaadku wuu ciyaarahayaa waa la dhihaa.
Laakiin dadka waxaa hoosta gelinaya carabigana aynan aqoonin baa maaragtay u malayn buu yidhi inuu wax diini wadaadku sheegayo. Asalku waa faatixada, liannu hadda xadiis baan soo marin, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Xadaas xadiis kale waxaan soo maar jiray isaguna ninkii aan akhriyin fasalaatu khidaajun fasalaatu khidaajun fasalaatu khidaajun baa isagana jira. Soma garan. Marka ficilkii rasuulkuna wuu bayaaminayaa oo markastoo salaad la akhriyo xadiis Abu Hurayra way noo soo socday isaguna soo socday. Marka qiraa'ada laga rabo inay faatixada tahay xadiistaas caddaynaya. Ilaa adilada waa la isu geeyaa, adilada in yar lama goosto, waa la isu geeyaa. Markii la isu geeyo yaa meesha u socoto qumaati loo fahmay.
Marka labadooda markii ay kulmaan faatixadu waajib.
Faatixadu laba qaybood baan soo tilmaanay. Hadday salaadu jahriye tahay, culimada qaar waxay leeyihiin waa inuu akhriyo ilaa u qolyahaas. Marka iyagu waxay ku leeyihiin laabudda si aad yeesho akhri bay ku leeyihiin. Sumada garan. Qolyahan kalena waxay leeyihiin maya, waaba lagaa kor yeelay, istamic baa lagu yidhi, sheekha dhegayso, sheekha markaad dhegaysatid dee faatixa uma baahnid baa lagu leeyahay, faatixada waa lagaa kor yeelay halkaasi maraya. Ayib. Can Abi Qataada radia allahu canhu alqiraa'a fi duhur, duhurka akhriskii qur'aankii la akhriyayay buu u baabaystay. Can Abi Qataada radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala alla alay slam nabigu waxaa yaqra'u kii akhriyay fi rakcatayn aluulayeyni, labada ragcadood hore ee min salaati duhur, salaada duhura, bifaatixati alkitaabi, faatixada iyo wuxuu akhriyi jiray wa suuratayni, laba suuradood. Yutawilu wuu dheerayn jiray fi luulaa, ragcadda hore wuu dheerayn jiray, wa yuqasiru wuu gaabin jiray fi thaaniyati, ragcadda labaad way gaaban jirtay. Ragcadda hore laba, laakiin laba ragcadood hore muxuu akhriyey? Faatixada iyo laba suuradood kale u akhriyi jiray, ama laba suura ha noqoto ama aayadood mid doon ha noqotaba. Labada hore maaragtay ragcadda horena way ka dheereed ragcadda dambe, oo ragcadda hore dheer, ragcadda dambena way ka gaaban tahay ragcaddaas. Wa yusmicu alaayata, aayadduna maqashiin jiray axyaanan mararka qaarkood, oo aayadda mararka qaarkood si uu ogaado maarata waa kaan soo maray, maxaad ku garanayseen bidiraabi lixyati, intaa keliya maahee. Wa yusmicu alaayata axyaanan, mararka qaarkood aayadda qur-aanku akhriyahayo ayuuna maqashiin jiray. Wa kaana yaqra'u fi lcasri, casrka wuxuu akhri jiray bifaatixati alkitaab, faatixada iyo wa suuratayni, laba suuradood sidoo kale. Wa kaana waxaa yutawilu fi luulaa, ka horu dheerayn jiray. Wa kaana yutawilu fi luulaa, ragcadda hore ayuu dheerayn jiray fi rakcati luulaa. Wa kaana yutawilu fi luulaa, yani ragcadda hore ayuu dheerayn jiray. Halkaa ku jooji, waa casarkii dabcan. Ta labaadna way ka gaaban tahay, waa meesha kuugu jiro. Wa kaana wuxuu ahaa yutawilu fi rakcati luulaa, ragcadda hore ayuu dheerayn jiray oo min salaati subxi, salaada subax. Wa yuqasiru fi thaaniyati, ta labaadna waa gaabin jiray. Ragcadda hore salaada subax sideedaba ragcadda hore waa inay ragcadaha dambe ka dheeraan. Fawaa'id baa ku jira, dadkii qaar baa imanaya, waa lasoo tadaarug baa jira, salaada lasoo tadaarugayo, ruuxu midda kale wuu yar cusub yahay, nashaad buu ku jiraa. Ragcadda hore marka way dheer tahay, duhur hadday tahay iyo cisho hadday tahay iyo hadday tahay subaxba iyo casar hadday tahay, ragcadda hore ragcadda kale ku xigta way ka gaaban tahay. Labada ragcadood salaada afar rubaaciyada ana, labada ragcadood dambe iyada faatixatul kitaab baa lagu akhriyay. Walow annahu axaadiis ay jiraan duhurka inuu tilmaamaysa duhurka labadiisa ragcadood oo dambe inuu akhriyi jiray, iyagana xoogaa qur'aan uu ku dari jiray ay tilmaamayaan ay jiraan. Laakiin haddii aad maaragtay maxay aad ku dartidna dhib male iyadana. Ayib. Baabu alqiraa'ati fi lmaqrib, maqribka akhriskiisii. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma ana Uma Alfadl, Uma Alfadl gabadha la yidhaahdo, samicathu way maqashay, samicad way maqashay hu oo Ibnu Cabbaasa, wa huwa Ibnu Cabbaas yaqra'u akhriyahayo waalmursalaati curfan, Suuradda walmursalaati curfan ayuu akhriyahayaa. Ayib, faqaalad waxay tii yaa bunaya wiilkeeda Umu Fadl waa Ibnu Cabaas hooyadii wey, Ibnu Cabaas hooyadii weeyaan. Nin waxaa loogu magac daray iyada Lubaaba la odhan jiray, Lubaaba bint Alxaaris ayaa la odhan jiray Alhilaaliya. Marka waxayna walaala ahaayeen nabiga xaaskiisa oo Maymuuna bint Alxaaris ayay walaala ahaayeen. Ayib, marka iyadaa marka waxay ku tiri wiilkeediiyo, waxay yaa bunaya wiilkaygiiyow, laqad dakartanii waxaad xusuusisay biqiraa'atika haadihi suura, qiraa'adaada haadihi suura, suuraddan akhriday walmursalaad akhriday, waxaad xusuusisay, waxbaad xusuusisay, maxaad xusuusisay? Inahaa iyadu suuraddani la aakhiru shay kii ugu dambeeye weeye, aakhiru maa shay ka ugu dambeeye weeye samictu aan ka maqlay min rasuulillahi sal rasuulka ilaahi yaqra'u biha isagoo akhriyahaya fi lmagribi salaad maqrib isagoo ku akhriya, weliba gurigiisu ku akhriyahayay baa layidhi, oo muusan masaajidka joogin, iyaduna gurigay ku jirtay, dad baa guriga kula jiray, inay nabiga ku xidhaan ba u baahan tahay, masaajidkana waa lagu tukanaya, leanna masaajidku wuu xanuunsanaa rasuulku sal ly slam, ma uuna masaajidka iman karin, oo awood baa u diiday inuu maarata masaajidka u yimaado. Marka haweenka iyo marka wixii jooga ee guriga ku jira marka isagay ku xidhan. Idan walmursalaat in lagu akhriyi karo maqribka ayaa xadiidkan laga fahmaya, mursalaat in lagu akhriyi karo. Can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan maqlay yaqra'u akhriya fi lmaqrib maqribka bituula tuulayayni, bituulata dheer aduulayayni labadii dheereed, labada dheer ta sii dheer, labada dheer ta sii dheer ayaan maarata maxay ahayday ayuu akhriyahayay yaan arkay. Labada dhaadheer waxaa la yidhi waa Acraaf iyo Ancaam waa la yidhi, maya waa Maa'ida iyo Acraaf waa la yidhi, suuraddan maarata maxay ama waa Acraaf iyo Nisa baa la yidhi, adugu khilaaf baa ku jira ta kaley tahay, laakiin hadda waxaa laga wadaa suuraddan baa la yidhi Alacraaf, suurat Alacraaf ayuu akhriyahayay salaad maqrib. Idan salaad maqrib did Alacraaf lagu akhriyo waa dheeraanaysaa sooma? 200 iyo meeqa aayadood wey iyo 6 miya taqriiban markii aad xisaabisid, ya hal iyo weli hal juz iyo weliba badh buu noqonaysa taqriiban. Waxay ku dhowdahay suurat Nisaa bay isku dhow yihiin. Suurat Nisaa waa juz iyo badh. Sababta juz iyo badh loo leeyahay waxaa weeye, laba horta waxaa ku jira laba xisbi baa ku jira, laakiin labada xisbiye Acraaf ku jira labada xisbiye ugu dhaadheer Qur-aanka xagga maarata xiga weeyaan. Maxaa xisbiga Ancaam ku jira wuu gaaban yahay, xisbiga Ancaam ku jira juskan juska sideedaad xisbiga Ancaam ku jiraay wuu waxaa ka dheer xisbiga maarata maxay ahayd qaybta labaada ee maarata Acraaf ku jira dheer. Xisbigan kale ee soo hadhay ka dhibilaanaya maarata idina taqna aljabalana ya ee suuratu maarata ku dhammaanaya dhexbartanka suuratul Anfaal ku dhammaanayana waxaa dheer xisbiga qaybtan xaggan jirta Acraaf baa dheer. Marka waa suurad dheer wey, suuraddaasaa maqrib lagu akhriyay. Culimada qaar waxay leeyihiin yani suura salaadda haddii la bilaabo oo waktigeeda la bilaabo oo ragcada ay dhacdo maqribka dhexdiisa, inta dambe ragcadda dambe labada ragcadood dambe hadday ka baxo cishaa la galo dhib male bay leeyihiin. Qolyana waxay leeyihiin maya, waxaa suurtagala in maarata maxay ahayday uu maarata maxay qayb ka akhriyey, qayb inuu ka akhriyey ayaa suurtagala bay leeyihiin, oo ma diideyso inuu suuradda wada akhriyey maahe, inuu qayb ka akhriyaa dhici karta buu leeyahay, laakiin sidaa muuqata inuu suuradda ku dhammeeyaa laga yaabaa. Almuhim bacd alaxyaan inuu maaragtay ruux uu dheereeyo maxay ahayd qiraa'ada, ya inuu dheereeyo marmar, laakiin sida badan maaha. Sida badan waa laynoo tilmaamay, xalay baynu soo marray, xalay baynu soo marray sida badan, laakiin marmar waa la iska maqbuul weeyaan. Baabu ljahri fi lmaqrib, maqribka oo kor loo akhriyo. Can Jubayr bni Mudcimin radi allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulkaan maqlay yaqra'u isagoo akhriya fi lmaqrib salaada maqrib biduuri, suura Duur buu akhriyay, suura Duur ayuu akhriyahayay. Waa waagii Beder manimankii lasoo qafaashay ee meesha lagu hayay buu u yimid nin inuu maarata maxay ahayd arrintiis buu u yimid, dadkii la qafaashay ka mid a nimay maarata mawalaalay ahaayeen mise maarata wiilkiisu ah adugu uu nin qaraabadiisa ah yuu u yimid. Marka markuu meeshan yimid ayuu dhegaystay qiraa'adan uu maqrib u akhriyahayo ayuu dhegaystay.
Taasaaba ku kaliftay baa la yidhi dhegaysiga suuradda uu dhegaystay inuu islaamada. Kaada riwaayadka qaarkood waxay sheegeen kaada qalbi an yaduur. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca hadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuun afasixirun hada am ma tubsiruun islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu. Aayaadkaas ka sheekaynaya cadaabka Ilaahay iyo maarata xoogga lagu gelinhayo iyo sida maarata maxay meesha waxa ka jira ayaa qalbigiisu la gelishay. Markaasuu islaamku qalbigiisa galay baa layidhi. Ayib, baabu qiraa'ati fi lcishaa, cishaha oo la akhriyo bisajdati, suurad sujuud leh la akhriyo. Sajda waxaa laga wadaa suurad sujuud leh la akhriyo. Ayib, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi sallaytu waan tukaday khalfa Abilqaasim, rasuulku sal ly slm kunyadiisi wey, alcatamata cishahan la tukaday. Faqara'a wuxuu akhriyey rasuulku ida samaa nshaqat buu akhriyey suuraddaas. Fasajada wuu sujuuday markuu meesha masajada gaadhay. Falaa azaalu kama tegahaye buu kama zuulahayo asjudu inaan ku sujuudayo biha iyada meeshaas aan ku sujuudayo xataa alqaahu ilaa aan rasuulka la kulmo yowma alqiyaama sal Allahu alay slam. Marka waan sujuudi buu siduu rasuulku ugu sujuuday sal ly slam ayaan ugu sujuudahayaa. Marka suuradahaas oo kaleeto in la akhriyi karo ayaa laga garanaya. Baabu lqiraa'ati fi lcishaa, cishaa akhriskii la akhriyahayay. Can ilbaraa radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay slam rasuulka Ilaahi kaana wuxuu ahaa fii safari, safar buu ku jiray. Faqara'a fi lcishaa, cishaa wuxuu akhriyey fii ixda ragcatayn, labada ragcadood mid ka mid a, bitiini biwattiini wazaytuun, wattiini wazaytuun ayuu akhriyey, ayuu ku akhriyey baa. Tii kale laynooma sheegin, laakiin wakti hore ay ugu dambaysay waxaan moodaya Xaafid Ibn Xajar inuu soo rarahay, soo guurinhayey inuu aayad ragcadda kalena alam nashrax uu ku akhriyey, alam nashrax inuu ku akhriyey. Wa fii riwaayatin ukhraa annahu qaala wuxuu wamaa samictu ma maqal axadan axad axsana sawtan minhu ka sawd wanaagsan aw qiraa'atan minhu aw axsana qiraa'atan minhu ama ka qiraa'a wanaagsan. Ma maqal ruux ka qiraa'o wanaagsan. Suuratu maarata bitiini wazaytuun ayuu cisho ku akhriyey. Marka cishaha mararka qaarkood suuradaha gaagaaban in lagu akhriyo, mararka qaarkood xoogaa la yar dheereeyo, laakiin sida badan ruuxa maarata cishihiisu khaasatan hadday dadku maarata maxay ahayday khaas dad shaqaysto oo inta badan daalan ay yihiin, inuu muraacaad ku sameeyo waa loo baahanya oo dadka og yahay daalkooda iyo maarata maxay ahayday rafaadka iyo maanta nin soo shaqaynayay oo maarata maxay durbo lulmoonaya haddii lagu dheereeyo inay dhib la imanayso. Marka inuu maarata muraacaad sameeyo oo habeen habeen uu suuradaha yarka ku akhriyo, habeen habeen uu maarata suuradaha dhexe ku akhriyo, saasaa loo baahanya. Baabu lqiraa'ati fi lfajri, fajrka oo la akhriyo iyadana. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi fii kulli salaatin, salaad la arkaba, yuqra'u qur'aan baa la akhriyaya. Fii kulli salaatin, salaad la arko, ama fii kulli ragcatin ba wuu ka wadaa. Fii kulli salaatin, salaad la arkaba qur'aan baa la akhriyaya. Ayib, famaa asmacanaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka wuxuuna maqashiiyey ee uu kor u akhriyey, asmacnaakum aan idin maqashiinaynaayo kor baanu akhriyayna. Salaaddii jahriye uu akhriyey rasuulku, annaguna jahri baanu akhriyayna, kor baanu akhriyayna. Wamaa akhfaa cannaa, wixii uu naga qariyeyna, akhfaynaa cankum, waan idinka qarinaynaayo hoos baanu idinka qarinayna. Idan saxaabadu rasuulka iyagaa soo raray diintii, iyagaa soo raray. Waxaad garanaysaa muhiimadda ay leeyihiin saxaabada iyo in la ilaaliya maqaamkooda. Nimanka shiicada ah, nimanka shiicada iyo nimankan gaaladii hadda maarata maxay ahayde inta badan ah mustashriqiintiyo saxaabaday weeraraan, saxaabada ayay weeraraan iyo sunnada rasuulka sal ly slam. Waan sheegnay inay Bukhaari hadda kitaabka ugu weerar badan yihiin, kutubta kale ma weeraraan, way weeraraan, laakiin siday Bukhaari u weeraraan uma weerarhayo. Saxaabada maxaa loo weerarhayaa? Shiicadu saxaabada maxay u weerarayaan? Maxay u weerarayaan? Waa gaalay leeyihiin biakmalihim. 7 qof bay soo reebaan mise 5 qof, meelaha qaarkoodna 7, meelaha qaarkoodna 5 bay soo reebaan, inta kalena waada gaalay leeyihiin. Ujeeddada maxay tahay? Ujeeddada waxaa weeye diintan marka dambe in lagu yidhaahdo oo qur'aankan aad sheeganaysidba saxaabadiiba hadday gaala yihiin, qur'aanka soo iyagu mayna soo qaadin. Qur'aanku muxuu yahay? Maba jiro wey, qur'aanku maba jiro in la yidhahdo.
Danta laga leeyahay taa weeyaan. Sunnada waxaa loo weerarinaya waxaa weeye in la yidhaahdo salaaddu maba jirto, salaad maxaa tukanaya? Marka sunnada la waayo salaadda lee see loo tukan? Waa aqiimu salaata baa la salaadda see loo tukanaya? Qur-aanka miyaa lagu sheegay? Laguma sheegin. Qur-aanka rakacaad iyo afar ragcadood loo tukado iyo afar ragcadood loo tukado, laba ragcadood loo tukado iyo saddex ragcadood loo tukado laguma sheegin. Rasuulka ficilkiisi baa caddeeyey iyo qowlkiisa ku caddeeyey. Zakada laftigeeda wa aatu zakaati baa qur-aanka lagu sheegay, laakiin 40kii adhigaa neef ha laga bixiyo, 120, 121 maarata maxaa laba neef ha laga bixiyo. Geela markuu shan neef gaadho shan neef ha laga bixiyo, 10 adhiya 10 hadduu yahayna neef maarata maxay ahayd adhiga laba neef adhiga ha laga bixiyo, 25 markuu gaadhana neef geel ha laga bixiyo, wahaakada. Tafaasiisha ayaa bixiyey rasuulka bixiyey sal ly slam. Idan ujeeddada waxaa weeye diinta sidii lagula dagaalami lahaa weeyaan. Kuwa marka islaam soo sheeganhaya ya ayaa maaragtay soo qaadanaya, islaam buu kula sheeganaya, markaasuu maaragtay sunnadii maaragtay maya waa iska hadal buu leeyahay. Xoog Soomaalida koox baa ku jirta, koox ayaa ku jirta, laakiin carab bay u badan yihiin badankooda. Wamaa akhfaa canna wuxuu naga akhfaynaa cankum u fiirso, wain lam tazid haddaadan dhaafinin oodan ka badinin calaa ummi lqur'aan faatixada, faatixada haddaadan ka badinin, faatixada bas akhriyid, ajza'at salaadii way kaa gudan, salaadaadii way gudantay, waa kaa asaxday wey. Wain zidta haddii aad ziyaadisid oo faatixada aad suurad kale ku dartid, ikhlaas noqotaya, birbinaas noqotaya, baqara noqotaya, midaad ku dartidba fa huwa khayrun lak, kaasaa kuu khayr badan, kaasaa kuu khayr badan. Haddaad salaatuleyl tukanaysid keligaa tahay, awoodna aad haysid, nashaadna aad leedahay, oodan lulmoonaynin, suuratulbaqara dabada qabo iyo ancaam iyo haddaad xifdisan tahay wey, haddaad xifdisan tahay akhriso. Laakiin haddaad lulmoonaysid suuradaha gaagaaban iskaga maarata maxay ahayday iskaga tuko. Haddaad daalan tahayna suuradaha gaagaaban ee yararkaa iskaga tuko. Inaad intaad maarata maxay dhowr ragcadood tukatid yaa kaaga fiican intaad hal ragcad intaad meesha dheeraysid, dabeedna markaad ragcadda dhexdiisa aad lulmaysid lulmootid, kadibna markaa intaad ragcad iska boobsisid aad sariirta adoon xataa witrin aad sariirta ku boodid, laba ragcadood baad tukato dheeraysay, nashaad baad leedahay kolka, kadibna waad cajistay. Marka hadday saasoo kale tahay ayr maar suuradaha gaagaaban iskaga tuko. Ayib. Baabu biqiraa'ati salaati alfajr, salaada fajr oo la akhriyo qiraa'adeedu baab yahay. Can ibni cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi indalaqa waa tegay annabiyu sal ly slam fii daa'ifatin maca daa'ifatin koox oo min asxaabi asxaabtii ka mid a ayuu la kaxaystay, yuu la jiray caamidiina iyagoo u qasdaya ilaa suuq cukaad. Suuq cukaad la yidhaahdo ayaa jiray oo daa'if lagu qaban jiray. Meel waxay carabtu waxay lahaayeen aswaaq baa jirtay, oo aswaaqdaas waxa weeye xaggan galbeedka Oromada iyo Soomaaliya meel iska galaan iyo yaa laga yaqaanay, gabayaa la yidhaahdaa. Jalalaqsina wallahi waa laga yaqaanay, Jalalaqsi waaye aan joognay waa laga yaqaanay, oo maalinka maalin arbaca miya mise khamiis, maalin mucayana unbay xoolaha keeni jireen, khamiis miya unbay keeni jireen xoolaha bes. Maalmaha kale haddaad xoolahan keeni jirtid, aad xoolahan iibsan tiraahdo, waxba heli maysid. Xaggan Oromadana waa laga yaqaanaayo, maalinka maarata maxay ahayd gabayay dhahaano, maalinkaasaa raashin la keenaa oo suuqa la keeno wax lagu kala. Maleeshiya laftigeeda way yaqaanaano suuqii hadda caadigaa wuu ka jiraa, iyada waa magaalo weyn moogtahay, suuqa caadiga ahaa iyo maxay ahayday wholesaleradii iyo maarata maxay ahayd baashan waaweyne sidan Shoprite iyo dukaamada waaweyn ee wax walba gadana waa buuxaan, iyo suuqa caadigaaba. Laakiin waxay sameeyaan suuq laba waqtile baa jira oo maalmo mucayana. Mid waxay dhahaan basar malaam, midna basar taani bay dhahaan. Midna fiidkii baa la qabtaa, casarkii baa la bilaabaa, oo fiidkii ilaa habeenkii maarata niskiisa hore ilaa 12kii meelahaas lagu gaara. Midna waa basar taani oo aroortii ayaa la yimaada ilaa barqinkii baa lagu gaara. Labadaas suuq bay leeyihiinoo xoogaa dadku itmaan bay saaraan, aad wax looga gataayo, meesha waa la yaqaan meel heblaha lagu qabano, markaasaa la isugu yimaadaa. Dayib, marka aswaaqdaasay lahaayeen suuq cukaad la yidhaahdo oo magaalada Daif lagu qabto, iyo Dilmajaaz mid la yidhaahdo, Iyo Majanna mid la yidhaahdo. Saddexdaas suuq baa la soo qaban jiray, way isugu iman jireen, waxbay ku gabangaban jireen. Cukaad weliba isagu wuxuu sii dheeraa shucarada nimanka gabayaaga yaa meesha iman jiray. Markaasaa intii loo dhigo nin waxaa inta badan ka dhexdhexaadin jiro oo gabayadooda maarata maxay ahayd tartan baa lagu geli jiray. Oo waxaa tartanka qaadi jiray rag baa qaadi jiray, khaasatan nin la odhan jiray Naabiqatu Dubyaani, nin la odhan jiro shaacir ahaa ayaa maarata maxay fadhiisan jiray oo dhegaysan jiray. Maxay dhahaan, maxay wuxuu tartan siiyey, way islaamaan labadoodube intaynan islaamin ka hor, yaa Xasaan ibnu Thaabit iyo gabadh la yidhaahdo Khansaa la odhan jiray ayuu maarata yaa tartansiiyey. Markaasuu Khansaa baa kaa qaaday buuri, Khansaa baa kaa qaaday. Asbaabahana wuu sheegay shicirka. Marka suuqaas Cukaad yaa marka kolka hore Cukaad baa la tegi, Dilmajaaz baa la iman, Dilmajannaa la iman. Markii saddexdaa la soo maro xajkaa ku xiga. Marka bilaa xajkaa soo geli, waa isla bilihii un. Taa hore saasaa la dhig, tanaa la dhig, tanaa la soo dhigay, xajka imanaya. Marka xajku waa suuqa ugu weyn. Marka cibaadadii ay cibaadaysanhayeen iyo suuq wax lagu kala gato oo isagana aad maaragtay la isugu yimaado kaba badan waxaa hore dhan ayay lahaayeen. Suuqaasuu marka aaday si uu dacwada uu u gaadhsiiya dadkaas rasuulku sal slam. Walxaal qad xiila la teeday bayna shayaadiini, shayaadiintii iyo bayna khabari samaa, iyo samada khabarkii. Shayaadiintu hawaday geli jireen, markaasay fogaan jireen, ilaa intay gaadhi jireen mooj Ilaahay baa garanaya meeshay gaadhi jireen. Malaa'igta sare iyo waxay isu sheegahayaan iyo waxbay soo dhegaysan jireen. Wixii baa laga soo cayriyey, shuhub baa lagu soo diray, waa laga xidhay. Waqad xiila laga xidhay oo laga dhex maray bayna shayaadiina wa bayna khabar sama la dhex maro, shuhub baa wa ursila calayhim, waxaa lagu soo diray ashuub, xidigahan dhacaya ayaa lagu soo diray. Waa shuhubku waa holac, holac baa lagu soo diray. Farajacad way soo noqdeen ashayaadiina ilaa qowmin, shayaadiintii baa meel isaga timidoo dee mid weyn baa meel u fadhiye, malaha kuwii bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen maa lakum, maxaa idinku dhacay? Faqaaluu waxay dhaheen xiila baynana wa bayna khabari samaa, annaga iyo warkii samada waana laka dhex maray. Wa ursila calayna, waxaa nagu soo diray ashuubu, holacaasaa nalagu soo diray ololka ah. Qaaluu waxay dhaheen maa xaala baynakum, ma teedin oo ma dhex marin baynakum bayna khabari samaa, idinma dhex marin ilaa shayun xadath, war baa yimid, waxbaa yimid, sabab baa jirta. Fadribuu qabta mashaariqa alardi, dhulka barigiisa, wa maqaaribaha qabta oo aada. Fadribuu u socda weeyaan macnaha, oo aada mashaariq alardi, bariga dhulka iyo wa maqaaribaha galbeedkeeda. Fanduruu fiiriyo raadiya, maa haada aladii muxuu yahay kan xaala baynakum wa bayna khabari samaa, idinkiyo warkii samadeed ka soo qaadan jireen hawada aadi jirteen, waxa idin dhex maray ee idinka teeday ee idin diiday soo fiiriya. Fansarafa waa u gadoomeen ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo tawajahu u jihaystay naxwi Tihaama. Tihaama waa dhulkan hundaha la yidhahdo, hundaha af Soomaali lagu yidhahdaa. Dhulkan Tihaama waa Madiine iyo Maka iyo Jiddi iyo dhulkaasaa Tihaama la yidhahdaa. Ayib, dhulkii Tihaamaha way yar hooseeyaan, way ka hooseeyaan marka xag kale la sheego. Dhulkaas ila nabiyi sal sl xagga nabiga u soo gadoomeen. Wa huwa rasuulka binakhla, meesha Nakhla la yidhaahdo waa meel Daif iyo Maka u dhaxaysa ayuu joogaa. Caamidiina iyagoo u qasday rasuulka sal slam ilaa suuq Cukaad u qasday. Wa huwa isagu rasuulkuna yusalli uu tukanayo biasxaabihi asxaabtiisa salaata alfajri, salaada subax uu tukanayo. Falamaa samicuu markay maqleen alqur'aana, qur'aanka ay maqleen akhriskii qiraa'adii bay maqleen, istamacuu lahu way soo dhegaysteen, way dhegaysteen. Faqaaluu waxay dhaheen haadaa kani wallaahi ilahay baan ku dhaaranaye alladii kii weeyaan xaala teeday baynana wa bayna khabari samaa, annaga iyo khabari samaa wixina ku dhex maray ee noo diiday kan weeyaan. Fa hunaaka halkaasa xiina waktigii rajacu ay soo noqdeen ilaa qowmin qowmka u soo noqdeen oo waqaaluu waxay dhaheen yaa qowmanaa qowmkanagi, inna annagu samicnaa waxaanu soo maqlay qur'aanan cajaban, qur'aan yaab le baanu soo akrinay, yahdi wuu hanuunayaa ila rushda, maarata maxay ahayday hanuunka ayuu dadka ku hanuunaya, dadka wuxuu ku hanuunayaan hanuun iyo wanaag iyo khayr buu ku hanuunaya. Fa aamanaa bihi annagu waanu rumaynay, walow nushrika u shariig yeeli mayno birabbinaa rabbigana axadan axad ugu shariig yeeli mayno, cibaadada cidna la wadaajin mayno. Fa anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey tacaala korhaya calaa nabiyi sal slam nabigiisa qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni, suuraddaasaa lagu soo dejiyey. Wa inamaa uuxiya ilayhi rasuulka waxaa loo waxyooday maarata qowluljinni, jinniga qowlkiisii hadalkii ay dhaheen ayaa loo waxyooday. Oo waa maxay? Inaa samicnaa qur'aanan cajaban, taasaa loo waxyooday.
Aayaddana way ka sheekaynaysaa, suuratu jinni way ka sheekaynaysaa. Aakhiru suurati alaxqaafna ilahay waa ka wada sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, war aamusa bay dheheen, aamusa oo dhegaysta. Aayaddaasna si fiican bay uga sheekaynaysaa nimankaas iyo waxay qoomkooda isdhahaan iyo siday dacway fuliyeen. Xataa waa qayb jinna kale. Jinnu nasiibiin, meel nasiibiin la yidhahdo, nasiibiin kole xagga Yaman baan jeclahay iyo ama Sacuudiga junuubkiisa meelaha weeyaan, nimankaasay ahaayeen baa la yidhi. Hadda maxalu shaahidkeenu qiraa'at alqur'aan ayay dhegaysteen meesha weeyaan, qiraa'at alqur'aan ay dhegaysteen weeyaan. Taasaa maarata maxay maxalu shaahidku in lagu akhriyay. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi qara'a nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuu akhriyey fiimaa umira wixii la amray, yani kor buu akhriyaa laga wadaa. Qara'a wuu la jahray wey, wuu akhriyey, wuu la jahray fiimaa umira wixii la amray. Wa sakata wuu aamusay fiimaa umira wixii la aamusay la amrayna wuu aamuso, hoos u akhriyay la yidhi, amaba aamus la yidhi, meel la aamusaya ma jire, imaa tasbiix wa imaa qiraa'a. Salaada meel la aamusaa jira, imaa tasbiix markaad rukuucsana waad tasbiixsanaysaa, markaad ictidaalaysana rabbanaa laka xamdi adkaartaad akhrinaysaa, markaad sujuud waad tasbiixsanaysaa. Marka hadda sukuudka waxaa laga wadaa hoos ayuu u akhristay, wuu akhriyey, waa jahriyada. Tii jahriga ahaydna wuu la jahray, tii maaragtay sirriyada ahaydna hoos buu akhriyey. Wamaa kaana rabbuka nasiya, ilaahay mid halmaansan ma ahayn subxaanahu wa tacaala, ee waa caddeeyey wey, awaamirta waa caddeeyey oo rasuulka ayaa la amray oo loo caddeeyey. Walaqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka ilaahay dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Ibnu Cabbaas baa maaragtay dhihi walaqad kaana, ayaddaa soo deshanaya, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun, dayasho wanaagsan. Idan maxaa weeyaan? War siduu u akhriyeyna meeshuu la jahrayna la jahra, meeshuu hoos u akhriyeyna hoos u akhriyo oo maar sireysta wey. Duhurkii intaad iska istaagtay inaad maarata maxay salaadda way ka asixi, laakiin khalad baad samaysay, khalad ayaad samaysay. Rasuulku ma samaynin, wuu akhriyey laakiin hoos buu akhriyey, hoos u akhriyey. Rasuulka raac, rasuulka dayashaa kuugu sugan baa la wanaagsan. Ayib, baabuljamci kulmin la kulmi bayna suuratayn, laba suuradood fi ragcati loo kulmi, in laba suuradood aad ku akhrido, yani qul a'uudu naas baad ayaa hal ragcad ku akhrido. Waalqiraa'atu bilkhawaatiim, iyo akhris la akhriyo suuradda aakhirkeeda. Wa bisuuratin, suura in la akhriyo qabla suuratin, suurad ka hor. Wa biawali suuratin, suurad awalkeeda in la akhriyo. Waa macaani badan baa ku jirta. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala kaana faqiihan. Marka mukhtasarka inuu abwaabta soo dhigto qolyahan way hagaajiyeen, wax soo waxeeyey, maxaa yeelay faham badan baa laga qaadanaya. Yacni laba suuradood ku kulmin kartaa hal ragcad. Khawaatimu suurat albaqara rabtaa, ama khawaaratu suurati anfaal, ama khawaamitu suurat tawba, ama khawaaratu suurat alaxzaab yaad akhriyaysa, iyadana way ku ansaxaysa. Ayib, suura qabla suura waxaad rabtaa qul a'uudu birabbi baa akhriday suura ragcaddii hore, ragcaddii dambena maxaa akhriday? Idaa jaa nasrullahi baa akhriday. Xagga nadmiga suuradee horeysa? Idaa jaa baa horeysa. Inaad idaa jaa soo akhrido, culimada qaar baa waxay leeyihiin kitaab laga alifay baan arkaya, waana magaciisaan xusuusanaynin, oo maarata maxay ku saabsan arrintaas inay habboon tahay in nadmiga la ilaaliyo, laakiin haddaan la ilaalinin waxba dhib male, haddaan la ilaalinin inaan dhib lahayn ayuu kuu sheegaya. Ayib, can ibni Mascuudin radi allahu canhu annahu jaa'ahu rajulun baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi ninkii baa wuxuu ku yimid Ibni Mascuud, qara'tu waxaan akhriyey almufasala, qur'aanka qaybta loo yaqaano mufasalkaan, alleylata xalay, fii ragcatin, hal ragcad baan ku akhriyey, hal ragcad baan mufasal ku akhriyey. Faqaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi hadda ka haddi shicr, hadda wuu dedejiyey, ay asraca weeye, oo maarata israac aad buu u dedejiyey, ka haddi shicri, shicirka say u dedejiyaan, iyagaa shicirka dedejinaya, markay shicirka akhriyayaan ayay dedejin jireen baa leeyahay. Yani mufasalka la akhriyo waa kee? Mufasalka wuxuu ka bilowdaa, inkastoo xoogaa culimadu iskhilkhilaaf ku jirto, laakiin sida loo badan yahay suuratu alxujuraat buu ka bilowdaa, laa tuqadim, suuratu alxujuraat ayuu ka bilowdaa. Marka suuratu alxujuraat Waxaa weeye taqriiban 5 juz oo wax yar dhiman yaan hal ragcad ku akhriyey ilaa birabbinaas laga gaadho, yaan hal ragcad ku akhriyey. Marka wuu dedejiyey buuri. Ayib, laqad caraftu waxaan garanayaa anna daa'ira kuwa isu eg allatii kuwaasoo kaanu ahaa rasuulullahi sal rasuulkaahi yaqra'u yaqrunu uu xidhiidhin jiray baynahunna, suuradaha uu xidhiidhin jiray ayaan garanayaa. Fadakara wuxuu sheegay 20 suuratan, 20 suuradood oo min almufasala ka mid a, suuratayni laba suuradoodba fii kulli ragcad uu akhriyi jiray, laba suuradoodba uu maarata uu akhriyi jiray, ragcaduu ku akhriyi jiray. Oo waa kuwee baa la yidhi? Wuxuu xidhiidhin jiray baa la yidhi Alraxmaan iyo Wanajm, ragcad buu ku akhri jiray. Iqtaraba iyo Alxaaq ragcad buu ku akhri jiray. Daariyaad iyo Waduur ragcad buu ku akhri jiray. Waaqica iyo Nuun ragcad buu ku akhri jiray. Saala iyo Naasicad ragcad buu ku akhri jiray. Weylu lmudafiin Cabasa ragcad buu ku akhri jiray. Mudathir iyo Muzamil ragcad buu haakada. Ayib, suuradaha noocaasa ayuu hadda xadiidka wuxuu inoogu daliil inoo yahay suuradaha in laba ragcadood lagu akhriyi karo ayuu daliil inoogu yahay. Ayib, baabu wuxuu baabayaa maa yuqra'u fi lukhrayayni, labada dambe in lagu akhriyo bifaatixati alkitaab lagu akhriyo, oo faatixada bas lagu akhriyo labada ragcadood dambe. Can Abi Qataada radi allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya fi duhri duhurka fi luulayeyn labada hore biummilkitaabi ummilkitaab faatixada iyo wa suuratayn buu akhri jiray labada hore. Wa fi ragcatayn alukhrayayn labada ragcadood dambena biummilkitaabi ummilkitaabka iyo faatixada iyo yuu akhri jiray, biummilkitaab bas ku akhri jiray. Wa yusmicunaa wuuna maqashiin jiray alaayata, aayadda wuuna maqashiin jiray, yani bacd alxayaa. Wa yutawilu fi rakcati luula, ragcadda hore ayuu dheerayn jiray, maa loo yutiilu wuxuuna dheeraynay fi rakcati thaaniya, ragcadda hore ayaa ragcadda dambe ka dheeray, ragcadda koowaad ayaa ugu dheer, ragcadda labaadna way ka yar gaabnayd. Wahaakada fi lcasri, casrkan sidoo kale ayuu samayn jiray. Wahaakada fi subxi, subaxana sidoo kale uu samayn jiray. Oo ragcadda hore ayaa kulli wada dheeray, ragcadda hore ayuu dheerayn jiray, ragcadda labaadna wuu gaabin jiray. Saasaa la rabaa inuu maaragtay ruuxu uu ku dayda rasuulka sal ly slam. Laakiin inaad ragcadda hore intaad ku akridid maaragtay maxay ahayd birabbinaas, dabeedna ragcadda dambe aad walfajri bilowdid, ma habboona. Ayib, baabu wuxuu baabayaa jahrulimaami bita'miin, imaamka oo aamiinta la jahra, aamiinta kor uu la jahra. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu, imaamku hadduu aamiin yidhaahdo, faaminuu, idinkuna aamiin dhaha. Fa ina man waafaqa ruuxa waafaqo ta'miinahu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiintiisa ay waafaqdo, aamiinta malaa'igta uu waafaqo, gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii soo hormaray. Riwaayadka qaarkood maa ta'akhara ayay ku daraysa, dembigiisii hore iyo kii dambaba waa loo dhaafahayaabaa. Laakiin waa inay aamiintaadu aamiinta malaa'igta waafaqdo. Aamiintu sideedaba aad baa maarata maxay axaadiis baa ku soo aroortayoo weliba Yuhuuddu way idinku xasadaa buu yidhi. Siday aamiinta idinku xasado maba maarata maxay ahayday se wax idinku xasadaa ma jirto baa. Marka aamiinku muhiimad gooni uu leeyahay, in laga taga maaha. Ayib, marka idaa amana hadduu aamiin yidhaha aamiin la dhaha wey. Culimadu waxay leeyihin ma laga hormari mahaye, waa la isku mar baa la dhihi. Imaamkuna inuu aamuso maahee, waa inuu la jahra aamiinta, laakiin inuu iska aamuso sida dadka qaarkii lama rabo. Aamiinta waa in lala jahro wey. Ayib, riwaayad baa ku timid buu leeyahay shaarixu oo maarata maxay Abu Daawuud iyo Nasaa'i warinayaan, hadduu imaamku wala daalin yahay faquluu aamiin, fa ina almalaa'ikata taqulu aamiin wa ina alimaama yaquulu aamiin, saas oo kale. Xadiidkaasna waa sheegay. Marka culamada qaar waxay leeyihin maya, imaamku waa inuu aamiinta bilaabo, markuu aamiinta bilaabo idinku ka daba bilaaba. Qolina waxay leeyihin maya, isku mar bilaaba, oo haddii laga hormaro dhib ma leh, haddii maarata maxay ahayday oo isagoon bilaabin la bilaabana dhib ma leh, haddii maarata markuu bilaabo lala bilaabana dhib male bay leeyihin. Almuhim waa inuu maarata maxay ahayday in aamiinta lala jahro, sidaasaa maarata maxay yaa habboon. Xanafiyadu iyagu hoos bay u dhigaanoo ma arkaan inuu maarata maxay lala jahro, laakiin Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Saasay arkaan in lala jahray arkaan. Ayib. Baabu fadli ta'miin, aamiinta fadligeedii. Wa canhu, ay Abu Hurayra inoo dambeeyey soo maha, Abu Hurayra radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa qaala axadukum aamiin, mid idin ka mid hadduu aamiin yidhaahdo, oo wa qaalat ilmalaa'ikatuna malaa'igtii fi samaa'i samada ay ka tiri aamiin ka tidhaahdo, fawaafaqad ay waafaqday ixdaahuma midood alukhraa ta kale ay waafaqdo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisi wixii soo hormaray ayaa loo dhaafay. Waa fadlullahi subxaanahu wa tacala, fadli ilaahi weeyaan. Inuu ruuxu maarata maxay ahayde marka laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Adiga marka maxaa ku dhigi marba haddii axaadiisina kuu caddaatay aamiinta raac. Waxaa laga yaabaa aamiintaadu inay aamiinta malaa'igtu ay waafaqdo. Malaa'igta aaminsanaysa waa kuwee? Malaa'igun baa laguu sheegay. Ma kuwa kula jira ee xafadada aba ee katabada kaa qoraysa? Ma kuwii salaadaha u soo xaadirhayeyba? Ma kuwa kala? Ilaahay baa garanaya. Malaa'ig baa aamiin dhahaysaa la tay tahayba. Adigu aamiinta ha ka tegin, aamiinta ha ka tegin. Ayib. Baabu wuxuu baab yahay idaa rakaca duuna saf. Ruux baa isagoon safkiiba soo gaarin meeshaa soo maraya yo Allah akbar intuu yidhi yaan lagaa hortoosin buu leeyahay. Markaasuu Allah akbar yidhi, wuu galay salaaddii, wuu rukuucay. Isagoo rukuucsan buu soo socday marka si uu safka uu soo gaaray. Xaalkiisu muxuu noqon? Ayib. Can Abi Bakrata, Abi Bakra Rufaaci ibn Alxaaris weeyaan, radi Allahu canhu, annahu intaha ila nabiy sal uu soo gaaray wa huwa raakicun, rasuulka rukuucsan. Fa rakaca, isagii waa rukuucay, qabla an yasila saf, safka intuuna soo gaarin, qabla an yasila intuuna soo gaarin ila safi, safka intuuna soo gaarin, intuuna safka soo gaarin ayuu soo rukuucay. Fadakara dalika linabiyi sal wuu soo sheegay. Intaa maaha, wuu soo socday. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: zaadaka Allahu xirsan, Ilaahay dadaal ha kuu ziyaadiyo, dadaal jamaacada aad ku dadaashid Ilaahay ha kuu ziyaadiyo, walaa tacud, ha u noqonin baa. Ayib. Culamada qaar baa waxay leeyihiin xadiidkan ha u noqonin waxa ninka loo yidhi safka uu keligii meel ka bilaabay baa la diidan yahay, ee soo socodka ma dhib male baa loo arkaaba, soo socodkani dhibba male bay culamada qaar leeyihiin. Ayib. Wadaadkani waa shaarixa kitaabkan waxaa weeye waa Shaafici, wuxuu leeyahay haddii ayna saasoo kale way iska asaxaysaa haddii ayna salaadu ayna fasahaadin oo socodkiisu khadwa oo khadwatayn iyo hal tallaabo laba tallaabo. Ninkan waan soo socday buu yidhi, yaa garanay laba tallaabo hal tallaabyadu yahay. Ilan Shaaficiyadu waxay qabaan iyagu salaad salaad xarakaat mutawaaliyaat, saddex xarako oo israacsan haddaad maaragtay salaada dhexdeeda samaysid, ya waa maarata salaadii kaa buraysaa bay qabaan iyagu. Laakiin waan soo sheegnay salaada maarata maxaa wixii maslaxatu salaada afcaasha ah inayna maarata waxba dhib lahayn. Xadiis fara badan oo ku tusinaya xadiidkana ka mid a, xadiidka saxaabigii maarata faraskiisa soo qabsaday baa ka mid a, waxyaabihii maarata maxay ahayday dana fara badan iyo waxyaaba fara badan daruurta keentay, wixii daruura keentay waa baabkeedu waa gooniba. Oo waxaa la leeyahay ninkii maarata maxay ahayday abeesa haddaad aragtid adoo salaada ku jira, ya wax dhiba male intaad burka qaadatid inaad abeesada dishid, ama maarata maxay baalkii kale ahaa dibqallooci angoralaha aad webka soo dishid, iyadana dhib male. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa mina maarata maxay ahayd wixii aan ciyaar ahayn, ciyaar wixii aan ahayn inay salaada ku burin. Xarakaadkaas hadday xoogaaba ha noqotee waxaan ciyaar ruux uusan ciyaar uga gelin iyo talaacub uusan gelin inay salaada ku burin. Baabu itmaami takbiir, takbiirta oo la dhamaystira, fi rukuuci, rukuucda lagu dhamaystiro. Can Cimraan bin Xuseyn radi Allahu canhu annahu sallaa maca Caliyin radi Allahu canhu bilbasra, Basra ayuu Cali kula tukaday. Marka Cali baa imaam ahoo hogaamiyihii ummadda ah. Faqaala wuxuu yidhi: dakaranaa, wuxuu na xusuusiyey, hada arajulu, ninkan wuxuu na xusuusiyey, salaatan buu na xusuusiyey, kunnaa nusalliha, aanu tukan jirnay, maca rasuulillahi sal slam, rasuulka salaad aan la tukan jirnay ayuu na xusuusiyey ninkani. Fadakara wuxuu sheegay annahu kaana yukabiru, inuu Allahu akbar dhahayay, kulamaa rafaca, markastuu soo kaco, wa kulamaa wadaca, kulamaa uu foorarsaba inuu maarata Allahu akbar dhahay. Yani waa maxay? Markuu maarata sujuudowsi hoobanhayo Allahu akbar buu yidhi. Markuu maarata maxay ka soo kacayana Allahu akbar buu leeyahay. Wuu ku noqonayaa, Allahu akbar buu leeyahay. Yacni takbiiraatu lintiqaalaat buu ka hadlaya inuu Cali samayn hayey. Lacalla waxaa laga yaabaa inuu maaragtay maxay ahayday dad baa jiray waayadaasoo maaragtay ruuxba inuu mararka qaarkood si u tukaada dhici jirtay, inuu maaragtay arkay Cimraan ibn Xuseyn dad markaa hogaaminhayay ummadda oo salaada tukin hayayoo aan Allahu akbarta aan qumaati u dhahayn inuu arkay baa laga yaabaa. Ha yaa laga yaabaa inuu dad saasa u arkay ayaa dhici karta, iyo inuu rabo na waa suurtagal saxaabada inuu ku baraarujiyo Cali sidanuu u tukanhayo, ya Cali sidanuu u tukanhayo waa dariiqadii rasuulka kaga dayda inuu ka wadana waa suurtagal. Ayib. Baabu wadcil akufi, kafka oo la saaro cala rukabi, lowyada ama meesha rukbada waa lowda weeyaan, fi rukuuci, rukuuc marka la rukuucahayo lowga in la qabsado, halkaa lowga ah in la qabsado wixii ku yimid baa. Ayib. Xadiis baan ka tegay miya? Baabu takbiiri idaa qaama, hadduu isu taago min asujuud, inuu hadduu sujuuda ka istaago inuu Allahu akbar uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu idaa qaama ila salaati, salaadda hadduu isu taago, yukabiru wuu takbiiran jiray xiina yaquum markuu kacayo, uma yaquum marka dee maarata salaada la gelayo wey Allahu akbar takbiirat alixraam, uma yukabiru xiina yarkacu markuu rukuucahayana Allahu akbar buu dhahay, uma yaquulu wuxuu dhihi jiray samica allahu liman xamida ayuu dhihi jiray xiina yarfacu sulbahu markuu dhabarkiisa ka soo kiciyo min ragcad ragcada markuu dhabarkiisa ka soo kiciyana samica allahu liman xamida buu dhahayay. Uma yaquulu wuxuu dhahayay rabbana walaka alxamd buu dhihi jiray, saasuu raacin jiray. Idan waa dariiqa uu maarata maxaa noo caddaynayo sidii loo takbiiran jiray. Markaad rukuucaysa Allahu akbar, horta kow takbiiratu ixraam ku gal, uma rukuucdata Allahu akbar dheh, ictidaalkana samica allahu liman xamida dheh, wahaakada. Waa dariiqadii rasuulku mari jiray sal slam ayuu inoo tilmaamaya. Baabu wadcil akufi, kufka kafku waa labadaa weeyaan, akufka oo maarata maxaa labadaa kaf oo la dhaaro, labada gamcood macnaha labada gamcood inta labadaa cukub oo la saaro cala rukabi, lowyaha la saaro, fi rukuuci rukuucda in la saaro ayuu u baabaystay. Ayib. Ayib. Can Sacd bn Abi Waqaasin radi allahu canhu annahu sallaa ilaa janbihi, dhinaciisa waxaa ku tukaday ibnuhu wiilkiisa Muscab, wiil uu dhalo Muscab la odhan jiraa dhinaciisa ku tukaday. Qaala wuxuu yidhi Muscab baa dhihi, qaala Muscabun wuxuu yidhi fadabaqtu waan isku daboolay bayna kafaya, labadayda kaf baan isku daboolay, saasaan yaan isku qabtay. Uma wadactuhumaa waxaan dhigay labadii kafoo saa isugu xidhan bayna fakhidaya, labadayda lood baan saa u dhexgeliyey oo rukuucsan yahay ogow rukuuc buu ku jiraa, meeshuu lowga ka qabsan lahaa labadii la gamcoodoo saa isugu xidhan ayuu labada lood dhexdooda geliyo ku qabtay. Fanahaanii abi, aabbahay waa ii diiday, waa iga reebay. Wa qaala wuxuu kunnaa nafcaluhu, kuwii sameeyaanu ahay sidaas, fa nuhiina canhu, waana laga reebay inaanu sidaas samayno. Wa umirnaa waxaana la amray an nadaca inaan dhigno aydiinaa gamcahanaga cala arukabi, lowyada inaanu saarno, lowyada ama jilbaha midkaa dooni dhaho inaanu saarno ayaana la amray. Maxalushaadku halkaa weeyaan. Markii horeeto ayay saa dhihi jireen, kadibna waa laga reebay, waxaa lowyada qabsada ayaa dee lowyada hal la dhexgeliya haddii la xoogaa cusri baaba ku sugan, cusri ayaa ku sugan weeyaan, dhib weeyaan. Ilaan lowyada markaa qabsada xoogaa waad sii reebaysaa, khaasatan ruux hadduu culus yahay, ruux hadduu culus yahay lowyadiisu qabsada wuu isku yar reebaya. Laakiin haddaad gamcaha gelisid labada gamcood markaad ku xidhid xoogaa yar nooc yar culaysa kugu noqonaysa. Baabu xaddi itmaami rukuuc, rukuucda intee waa dhammaystirmaysaa, walictidaali iyo ictidaalkii salaad laga sooga rukuucda, wa fiihi dhexdiisana yaa fiihi dhexdiisa macnaha ictidaal fiihi lagu ictidaalo, waduma'niinati iyo duma'niinadii buu baabaystay. Can ilbaraa radi allahu canhu qaala wuxuu kaana rukuucu rasuuli llahi sal slam, rukuucda rasuulka iyo wa sujuudahi sujuudiisa, wa bayna sajadatayn iyo waljuluus bayna sajadatayn, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto, idaa rafaca hadduu ka soo kaco min arukuuci Iyo markuu rukuucda ka soo kaco oo ictidaalka uu samaynayo. Maa khala alqiyaama, qiyaamka waxaan ka ahayn, qiyaamka hore qiraa'ada la akhriyay waxaan ka ahayn, iyo walqucuudi iyo fadhiga dambe ee tashahudka waxaan ka ahayn, intaa kale waxay ahaayeen qariiban kuwo isu dhow min asawaa'i oo eg, nooc isku mid ah oo isu dhow bay ahaayeen. Yacni rukuucda iyo ictidaalka iyo labada sujuudood iyo jalsada labada sujuud u dhaxaysa way isku dhowaayeen, isku dhowo aan kala dheerayn bay ahayd. Marka in la isu dhoweeyo inay maaragtay mudan tahay ayaa la garay. Amaa qiraa'ada waa la dheeraynaya, qiraa'ada waa la yar dheerayn karaa, waa kow. Tashahudkana atixiyaadka waa akhrisanaysaa, oo atixiyaadka markaa akhrisa weliba inaad ducaad geshid baa laga yaaba, waxoogaa way ka dheeraanaysaa intii rukuucda way ka dheeraanaysaa. Haddii rukuucda waxa ugu yar bay dhahaan culammadu ay maar sheegaan, inkastoo ay leeyihiin hal ruuxu subxaana rabbiya alcadiim hadduu yidhahdo, subxaana allah yidhahdo, way ku asaxaysaa ay dhahaan, oo dumaanida intaasa ugu yar baa qolyo yidhahdaa. Laakiin sida ugu yaree, sida fiican, sida ugu yar waa inuu ruuxu subxaana rabbiya alcadiim ama subxaana rabbiya alcala saddex jeer yidhahdo. Sida ugu taamsanna riwaayad baa ku soo aroortay 10 jeer inuu ku celiyo, 10 jeer inuu ku celiyo, iyo inta u dhaxaysa mar 5 dheh, mar 7 dheh, mar 8 ka dhig, mar wahaakada. Laakiin 3 ilaa 10 hadduu ruuxu gaadhsiiyo intaas, waxay noqonaysaa rukuucdiisa iyo sujuuddiisu duma'niino fiican ayuu helaya. Way fiican tahay weliba hadduu ruuxu keligii yahay oo isagu keligii tukan hayo ama uu salaatuleyl tukan hayo inuu ku ducaysto. Hadduu imaamkii inuu rukuucda yar dheereeyana, adna ducada raacso ama adkaarta badi, haa, oo ducayso, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar ku ducayo gayraha ku ducayso. Ayib, baabu ducaai fi rukuuc, rukuucda lagu ducaysto, rukuucda ma lagu ducaysan karaa? Khilaaf baa ku jira bayna alculamaa. Maxaa yeele xadiis baa ku soo aroorayoo waxay leeyihiin uu rasuulku leeyahy sal slam, ama arukuuca facadimuu fiihi rabb. Xadiis macnihiisaa yahay rukuucda ilaahay weyneeya. Wa ama sujuud, sujuudda wuxuu leeyahay ku dadaala ducada, waxaad mudan tihiin ama aad xaqiiqo u tihiin in laydin ajiibo oo ducadiina la aqbale, ku dadaala. Qolyo marka halkaasay qaadanayaan waxay leeyihiin rukuucda in lagu ducaysta maaha. Qolyana xadiidkan Caaisha hadda ina hor taagan bay qaadanayaano waa lagu ducaysan karaa bay leeyihiin. Can Caaisha radiallahu canha qaalad waxay tidhi, kaana rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaha fii rukuucihi rukuucdiisa wa sujuudi sujuuddiisa ayuu wuxuu dhihi jiray, subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allahuma akfir. Subxaanaka ilaahu adaa hufan, xumaan oo dhan adaa ka dahiran. Allahuma allahayow rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, wabixamdika aniga oo ku dheehaya oo mutalabisan bixamdika ammaantaada iyo shukrigaaga anoo ku dheehaya. Allaahuma allahayow ikfir lii, ilaahu ii dhaaf. Idan inta hore waa taxmiid iyo tasbiix weeye, laakiin allaahuma akfir lii waa duca weeye, ilaahu ii dambi dhaaf waa duco. Halkaasay marka milicsanayaan inuu ku ducaysan jiray. Wa canhaa Caaisha yata'awalu alqur'aana, qur'aanka ayuu tafsiiraha, macnaha ta'wiilkeeda waa maxay? Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, maxaa ka xiga? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Fasabbix, ilaahay nazah baa layidhi, ilaahay huf, xumaan ka huf, ka dheere. Wastakfir, ilaahay dambi dhaaf weydiisa. Marka waa tan, waa tii weeyaan tasbiixdii iyo taxmiidii yaa timid. Markaasuu muxuu raaciyey? Allahuma akfir. Weliba ducooyinka ugu dambeeyey uu ku ducaysan jiray, maxaa yeelay suuratu idaa jaa nasrullah, suurat alfatx, aakhiru maa nazala min alqur'aan, suuradaha soo degay ugu dambeeyey ayay ka mid ahay, oo weliba tilmaamaysay geeridiisu inay dhowaatay rasuulka sal slam. Idaa jaa hadduu yaha nasrullah, ilaahay gargaarkiisa iyo guushiisa hadday timaado, walfatxu iyo furashada fatxma kana yimaado, oo wara'ayta annaasa dadku aragtay yadkhuluuna iyagoo soo gelay fii diinillahi afwaajan, jamaaca jamaaco iyagoo soo gelahaya. Maxaa jooga marka? Diyaargarowg baa laleeyahay, waad hoyanaysaa. Fasabbix marka badi tasbiixda badi. Marka saas ducadan marka culimadani waxay leeyihiin min ahami ducaa'i fi rukuuci wasujuud ayay ka mid tahay ducooyinka ugu muhiimsan. Maxaa yeele ilaahay waad u tasbiixsanaysaa, ilaahay waad ku xamdiyeysaa, wamaca dalika ilahay gufraan baad weydiisanaysaa. Ayib.
Baabu fadli wuxuu baab yahay qowl allahuma rabbana laka alxamdu la yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala wuxuu yidhaha qaala alimaamu hadduu yidhahdo imaamku samica allahu liman xamida, samica allahu allah ha maqlo ha ajiiba liman qof xamidahu ammaanay oo ku mahadiyey, faquluu waxaa tii allahuma allahayo rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow laka alxamdu ammaan adaa iskale, ammaan iyo mahad, ammaan iyo mahad ilaahu adaa iskale. Fainahu man waafaqa qofka waafaqo qowluhu qowlkiisu qowlalmalaa'ikata malaa'igta qowlkeeda ruuxu waafaqo gufira lahu maa taqadama min dembihi baa loo dhaafaa, dembigiisa horaa loo dhaafaa. Qofkii saa yeela maaragtay dembigaa loo dhaafaa. Wa canhu Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi la uqarribanna waan soo dhoweyn salaata rasuulillahi sal slam, salaada ilaahay rasuulkiisa idin soo dhoweynaya. Fa kaana Abu Hurayra waan idin tukanayaayo salaadii sida ahayd baan idin tusahayaan idin soo dhoweynaya. Fa kaana Abu Hurayrata radi allahu canhu wuxuu ahaa yaqnatu kii qunuuda fi rakcati lukhraa ragcadda dambe ee min salaati duhri salaad duhur ragcadda dambe macnaya laga wadaa. Wa salaati cishaa buu qunuudi jiray, wa salaata subxi buu qunuudi jiray bacdamaa yaquulu intuu yidhahda kadib samica allahu liman xamida intuu yidhahda kadib ayuu qunuudi jiray, yani bacda arukuuc wey, bacda maarata rukuucda kadib. Fayadcuu lilmu'miniina mu'miniintu u ducayn jiray, wayalcanu lilkufaar gaalada ayuu lacnadi jiray, gaalada ayuu lacnadi jiray. Marka soo dhoweynta inuu soo dhoweynayo waxaa weeye maarata maxay ahayday waa qunuudkaas ayuu uga dan leeyahay. Macnaa oo qunuudku had iyo jeer maahee waa fii bacdi alaxyaan in la qunuudi karo ya ayaa maarata maxay ahayd laga garanaya. Wacan Anasin radi allahu canhu qaal kaana alqunuutu fi lmaqrib, qunuudku waxaa maqribka iyo walfajri buu ahaa, salaada maqrib iyo salaada fajr ayaa yuu qunuudi jiray rasuulka sal ly slam. Ma daa'im buu ahaa? Maya bay culimadu leeyihin, daa'im ma ahayne waxay ahayd fii bacdi alaxyaan, khaasatan qunuudku wuxuu badnaa bil dhan uu aada u qunuudahayey niman la odhan jiray Ricl iyo maarata maxay ahayday Bani Caamir iyo niman maaragtay quraacda ahaa markii la laayey xoogaa waktigii hore dhowr iyo toban nin oo saxaabo ah ayaa meel lagu laayey oo si xun loo galay. Kadibna 70 quraacda ka mid a oo niman loo diray ayaa dhexda niman maarata maxay ahayd reer Bani Caamir la yihahdo inkaar qabay ayaa dhexda uga baxay. Markaasay laayeen 70kiiba way laayeen. Hal nin baa ka baxsaale, hal nin oo jiis ah ayaa ka baxsa oo buur dulsheed fuulay. Markaasuu maarata maxay ahayday nimankaasuu habaarahayey, nimankaas ayuu maarata habaarahayay. Markaasuu muddo qunuuday. Ayib. Can Rifaaca ibnu Raafic Azuraqiy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa nusallii yowman maalin baan tukanayna waraa nabiy sal slam gadaashiisa. Falamaa rafaca ra'sahu min arakcati ragcaddii markuu ka soo kacay qaala wuxuu yidhi samica allahu liman xamidahu. Qaala rajulun nin baa wuxuu yidhi rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow laka alxamdu ammaan adaa iskale, xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, xamdan kaiiran ammaan fara badan, dayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiih oo la barakeeyey ayaa maadaa iskale. Falamaa insarafa rasuulku markuu ka baxay salaadii qaala wuxuu man ilmutakalim ninkii hadlay ee sidaa yidhi kumuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii ana aniga ahay, aniga ayaan ahaa buui. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sal ly salam ra'aytu waxaan arkay bidcatan wa halaathiina malakan dhowr iyo 30 malag yabtadiruunaha u degdegahaya ayuhum koodii yaktubuhaa qoray awalu horay ka ugu hor qorahaya mid walba uu rabo inuu ka ugu hor qoro uu noqdo fadliga ay kelmaddu leedahay. Idan ducadan inaad jeebka ku ridato iyadana waa muhim. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan ducada intaa xifdidid inaad bacda arukuuc samic allah markii la yidhahdo kadib aad akhridid waa muhim. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil maa baynahuma mil maa shi'ta min shayin bacd. Raaci haddaad rabto, haddaad tadnida sii wado, haddaad jaanis hadido ahla thana walmajdi xaqu maa qaala cabdu kuna laka cabdu allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu aljad minka aljad ku sii dar. Kaas markaad keligaa tahay, haddaad keligaa tahay intaaba israaci waxba dhib ma lehe, laakiin tan muhiimad gooni ay leedaho 30 iyo dhowrkaa malag baa u degdegahaye jeebka ku qaado ha ka tegin wey. Wallahu aclam sala.